Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa xadhigga ka jiray jid cusub oo isku xula degmada Axmed Dhagax iyo xaafadda Masallaha ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan xadhigga lagaga jiraayay jidkan ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, xildhibaano ka kala socday golaha wakiilada iyo golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin kale ka socotay dowladda hoose ee Hargeysa. Mas-uuliyiinta xafladdan ka hadlay oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir iyo xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa ayaa ka warramay ahmiyadda ay jidadku u yeelan doonaan dadka ku nool caasimadda Hargeysa, iyagoo shacbigana ku dhiirigeliyey bixinta dhinaca cashuuraha. Ugu dambayntiina maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa waxa uu digniin ku siiyey dadka iyagoo aan cashuuraha bixin ee islamarkaasina waageerta dhulka tirada badan inay tallaabo sharci ah ka qaadi doonaan.
Intii waddadan ka qayb gashay ee aqoon-yahanka leh, ee xildhibaanada leh, ee dadweynaha leh, dhammaantiinba waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Waxaa ka qayb gasheen waajib qaran oo aynu wada gudanayno. Horumarka cid kastoo diyaara waxbaanu la qabanaynaa, waayo doorkan waxaan u yaraynay waddooyinka xaafadaha laga yaraynayo inaanu waddooyinka maynka ah aanu gacanta saarno. Horaanu digniin uga bixinay in iminka halkaa kaabayaasha dhaqaale soo gaadheen. Waxa weeye dhulka si loogu dhiso kaabaha dhaqaale ayaa qofka cashuurta looga qaada. Qofkii oo kaabihii dhaqaale soo gaadhay oo waddadii ag marayso inaanu cashuurtii bixin, digniin labaad, jaanis labaad baan idin siinaynaa. Dadka aan 2 bilood gudahood cashuurta ku bixin ee seesaskaa iska seesan oo dhan, waxaan ballan idinku qaadaynaa inaanu duminayno.
Geesta kalena shir jiraacid oo isla maayarka caasimadda Hargeysa uu ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ugu horeyn maayarku ku soo saaray baaqiyo ku wajahan dhinaca qashinguridda iyo nadaafadda, maadaama la galay xilligii roobabka. Waxaa kale oo maayarku ku wargeliyey dadka ku nool xaafadda Boqol Jire inay dedejiyaan hawsha lagu daryeelayo xabaalaha dayacan ee Boqol Jire. Waxyaabaha kale maayarku uu ka hadlay waxaa ka mid ah in la mamnuucay gaadiidka dhuxusha sida, gaar ahaan dhuxusha aan xudhxudhnayn, oo uu iyana sheegay inaanay magaalada soo geli doonin. Maayarka oo arrimahan iyo qodobo kale ka hadlaya waxaa daladiis ka mid ahaa.
Xabaalaha Boqol Jire oo aanu dadweynaha hore ugu ballanay, qaadhaanna lagu deeqay, waxaan ka codsanayaa intii qaadhaanka ku deeqday iyo intii bixinaysa inay akownadii loo furay ay ku shubaan lacagtaa sida ugu dhaqsaha badan leh, si ay hawshaasi meytidaa inaga hooseysa aynu xabaalahoodii iyo aqladoodii rasmiga ah u badbaadino. Dadka dhuxusha keenana waxaanu leenahay wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadaya. Kantarooladana waxaan leeyahay kantarool soo dayn karaa ma jiro, waa dembi ciddii soo daysaa dhuxul qaawan magaalada ku soo daysaa. Qodobka afraad, gaadiidka yaryar ee fitiska ee tagsiilayaasha ah, waxaan leeyahay wiigga soo socda wixii aan cashuuran aan cashuurtii diiwaangelinta bixin waa la qaban doonaa, kamana shaqayn doonaan magaalada. Markay gaadho 6da fiidnimona kama bixi karaan gawaadhida fitiskii kantaroolada magaalada, afarta kantarool ee magaalada, iyadoo la ilaalinayo dhaqankeenna suuban iyo howlaha miiba magaalada ka bixi karaa ma jiro.